Maasha Allah, ciidanka Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay ninka halka kaaga muuqanaya oo wiil yar handadaya oo baraha bulshada lagu baahiyey oo si dhaqan xun la dhaqmaya. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidanka Somaliland ee khaasatan kuwa ka howlgala gobolka Saaxil iyo weliba beesha Ciise Muuse oo qayb libaaxle ka qaadatay soo qabashada wiilka ninkan. Ya shayga gobonimada la yidhaahdo, wallahi waa loo dhashaa, la iskama yeeliyo. Ya in la soo qabtay iyagaa sabab u ahaa, sida igu maqaalo ah, iyagaa gacanta kusoo dhigay oo ciidanka booliska ku wareejiyey, ciidanka qaranka, ciidanka booliskana gacanta ku haya. Arrintaas waan ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka, ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala Saaxil. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ila galayso, ii share garayso. Maanta waad qosli doontaa, arrimo kalena waa isu taagi doonaa ciidamada madanigaa la qaramaynayo iyo aragtidayda. Taa horta waan u dambaysiinayaa. Su-aal yaraan ku weydiiyo: Soomaali ma isku dhaqan baa? Soomaali ma isku diin baa? Soomaali ma isku luqad baa? Saddexdaaba waa lagu soo celiyaa. Dad isku dhaqan, isku diin ah, yaa saddexdaaba waa lagu soo celiyaa.
Muhiimaddu waxay tahay laakiin isku af iyo isku diin inaa leeyahay iyo weliba tana maxay ahay taaloy isku diir jiidhka.
Arrintaas ayaa doonaya inaan kaa shaafiyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ila garayso, ii share garayso oo meel fog i gaadhsiiso. Aan ku horeeyo marka koobaad, qof kastoo aaminsan in Soomaali isku diin tahay, ta ugu weyn baa taabanaya in Soomaali isku diin tahay, ila dhegaysa muuqaalka.
Haween nebiyaa jira ha.
Oo loo
Haween nebiyaa jira oo lasoo diro, loo waxyooday. Tolo haweenka nebiga yaa loo diray? Si aan kugu soo celinaya, eeg.
Haween nebiyaa jira ha.
Oo loo waxyooday. Waa waxayna ilaa ummi Muusa maxay noqonaysaa? Ila nebi ma ahayna, qolo looma soo saarin, laakiin waxyiga.
Waxyiga keliya maaha. Waxyiga waa waxaa rabuka ilaa naxli baa jirta oo shinni loo waxyi. Waxyigu anwaac badan buu leeyahay, waxyi keliya maaha.
Maryam.
Wuxuu ninkaas waa nin reer Soomaaliya, gaar ahaan nin Majeerteena weeye. Ninkan shiikh buu sheegtay, inkastoo bar dhexdaas la soo qarciyey. Ninkan isagoo meel yar dhigama garanaysa oo layaa diin baan ku baraa baa carruur loo qabsaday inuu fulfulo. Waa kii Maraykanka ka soo cararay, Kanada tegey. Laakiinse ninkaas wuxuu ku leeyahay haween nebiyaa jira oo la soo diray, wuu isla wacay weliba.
Isku khilaafay marka mufasiriinta aktharkoodu waxay isku waafaqeen, mufasiriinta aktharkooda, Ibnu Jariir Tabari, Qurtubi, yani name it, waxay leeyihiin gabadhu aayadan, aayadahan markaan fiirino, Maryama inay nebi tahay baanu aaminsannahay.
Waxaan isweydiinayaa, haweenka nebiga nebiyada ahaa madaarood baa loo soo diray miya? Mise Majeerteen baa loo soo diray? Mise Harti baa loo soo diray? Anaga namay soo gaadhinay. Waa sheekho maa diini kaniyo ya iminka ma isku diin baynahay kuwa? War anagu diintaanu haysana waxa weeyaan haween ambiyaa lama soo dirin, walaalayaal. Wallahi saasaanu haysanaa. War soo sidaa maaha de, walaalayaal. Iminka Soomaali ma isku diin baa? Qayb ka mid a Soomaalida waxay aaminsan yihiin haween nebiyaa in la soo diray. Sidaad maqlaysaan waa qodob. Arrinta labaad, Soomaali waa isku dhaqan. Aad baan kelmadaan ugu qoslaa anu hortaa. Kolley Soomaalidu inay isku dhaqantay ma qabo. Tusaale ahaan, anigoo reer Somaliland haddaanu nahay, ciyaar jaandheeraan ciyaarnaa. May gartay? Waxaa labaad noo soo mar waxaa noo soo raacda aan in kastoo aanaan badsan ciyaar Saylici la yidhaahdo, macawsada dheer baan xidhanaa mise ciyaarta jaandheerta, dhufdhac dhufdhac dhufdhac. Halka reer Soomaaliyana iyagu ciyaar magaceeda la yidhaahdo dumarka inta sidaa loo foororiyo, dabada lagaga imanaya, nawdaa laga saaraya, naw naw. Waar ma orgiba? Wallahi ma garanayo orgiga gee saa sameeye. Midda labaadaan sitaa dee Soomaaliya dhaqankeedu waa kaa. Isku dhaqan miyana, walaalayaal? Waa dhaqankooda dee. Ya iminka miyaa la isu tegaya mise waxan waa hidiya dhaqan? Wallahi garan maayo, bal soo sheega walaal. Soomaaliya tan ma isku dhaqan baana, walaalayaal? Hoosta nagta ha la iskaga hayo, uma qolka iska galaan oo caadi sarta leyrka sida miyaa dhowdaa iska saaraan? Maxay naga wareerayaan? Wallahi ma garanayo waxaasa wallahi walaa meeshan. Iminka tusaale ahaan kan waa Hadraawi, waa mid ka mid a xidigihii qowmiyadda Soomaali soo maray ee Soomaalida lagu xasuusto, Ilaahay u naxariistay. Ma taqaanaa Soomaalida Soomaaliya Hadraawigooda? Ma taqaanaa? Waa kan, eeg.
Sharka cuudu billaah.
Sharka acuudu billaah.
Qabiilow shurugaaga iyo shartaa ha ku raacdo.
Shaydaan inaad wax badhaamayn sharaxaad uma baahna, shay xaqiiqi ah waaye.
Magabay baa waxan.
Shacbigoo isku toosan oo shuqulkiis qabsahaayo, shantiis salaad dukahaayo, shaki inaas kala qaado adigaa ka shaqaysay.
Adigaa ka shaqaysa.
Anaa reer Shuluqow, anaa reer Shabacow, anaa reer Shabshablow, anaa Shaal Dhangalow, inaa loo kala sheero oo shafka leeska garaaco adigaa ka shaqaysay.
Adigaa ka
Allamay cambulada la iska garaa waa kaate. Taasaa lagu leeyahay waa isku dhaqan, waa isku diintii. Horta waanu kala tagnay hadda, waa kuwa nebiye, dumar nebiyana, dumar nebiya baa lasoo diray. Dhaqanna kaasay ka yihiin, af Soomaalina waxaanay ka yihiin. Walaa Soomaaliteed, walaal, inaga daaya walaalayaal, waa laydinku fahmay walaalayaal, wax kale iska raadsada walaalayaal, Ilaahay hortiinaan nagu daadiyey. Mid kalaa kuu sheegaya, xitaa xagga siyaasadda Soomaaliya ma sinnin, meele baa kaa tusaya, wallahi ma sinnin. Iminka tusaale ahaan, kani waa wasiir Fiqi, waa ninkooda ugu culus. Waad jirta okiyaal xidhay iyo suud buu xidhay, way ka dambeeyeen. Abkoo dooli dulow, abkoo cambuule cunow, dad nool nool buu daaha bay yidhahdaan. Maalin dhaweyto waxaa la weydiiyey, sidee baad u aragtaa, bal u fiirso, xitaa siyaasadda ma sinin. Waxaa lagu yidhi, sidee baad u aragtaa soo dhaweynta Cabdiraxmaan Cirro loogu sameeyey Imaaraadka? Wuxuu yidhi waa iska caadi, waayo dee maamul goboleedyadiiba way tagaan, waa la soo dhaweeyey. Axmed Hebel Madooba xitaa Kenya tago, waa la soo dhaweeyey.
Runtii tegistaas dee waa la tagaayo, dowlad goboleedyaduba hadda way tagaan, oo ayaan dhaweyta Axmed Madooba safrayoo Kenya aaday.
Intaa markii uu yidhi, haddana wuxuu ku leeyahay Imaaraadka dacwad baan ka gudbinaynaa.
Waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagoo faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin.
Markii hore wuxuu lahaa madaxweynaha Somaliland in la soo dhaweeyo, sida maamul goboleedyada la soo dhaweeyo wax iska caadi, waxba annaga waxba nalama yeelin buu lahaa. Iminkana wuxuu ku leeyahay tallaabo deg degaan ka qaadi doonaa, Imaaraadku faragelin bay ku sameeyeen Soomaaliya, oo uga jeedo madaxweynaha Somaliland bay soo dhaweeyeen. Boontigaas ma la yaabto ninkaa weyn si uu kala hadlayo. Mar labaadka waxaa lagu yidhi xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeya waa sidee? Muxuu ku jawaabay?
Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka waa sidee hadda?
Xiriirkeenu hadda waa fiican yahay, ma xuma.
Wuxuu yidhi xiriirkeenu waa fiican yahay, ma xumaa. Yaa inale ma xumaa, waa fiican yahay? Waa ninka inagu leh waanu dacwanaynaa Imaaraadka oo uuna farageliyey.
Waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagoo faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin.
Ninka imika inagu lahaa waa fiican yahay, xiriir wacan baa naga dhexeeya, tallaabo wacan baan ka qaadanaa, wacnaashaha iyo xiriirka wacan naga dhexeeya mina tallaabo ka qaada miya? Siyaasadna halkaasaanu kala joognaa, halkaa meela fahanteen. Soomaali waa isku dhaqan, waa isku dini. Waxaa walaalaya hore ka dhaha, hore uga socda walaalayaal, yaan cambuuladii lagu qosline wala muufada xanaaqaysa, haddii kale waxaa way ka xanaaqdaa, may garatay? Ta xagga Telegramka haddaad tagtana wadiga ogta xaaladeed, wadigta xaaladeeda walaalayaal, hilible caalamiga taataasaa ku dhaafiya, aflagaadama rabeen. Mawduuc ayaa soo noqonaya. Horta mid baa inii sheegaya, arrintan ciidanka madanigaa la leeyahay la qaramaynaya. Marka arrin masiriya laga hadlayo, caatifad looma baahna, albaabada qabiilkana waa la iska xidhaa. Midna waa kuu sheegaya, laba kala dooro, reerkaaga iyo qarannimada kala dooro. Haddaan ku dhaha kiibaad qaadanaysa, dee markiiba waxaad xidhanaysa reerkayga. Dee markaa calanka iska dhulka iska soo dhigo, reer dowlad la yidhahda reerkayga laan la baxdee, taas waa iga canaan tolnimo, may garatay? Markaan maskaxa caafimaadka ku eegto in ciidankan madanigaa la qarameeyo, dhinac way wacanta. Dalku inuu ciidan qaran yeesho way wacanta 100%. Waxay ku wacantaa kuu sheegayaa, dadkan aan iska soo horjeedno waa maleeshiyad beeleed. Innaga iyo dowladdeena 30-ka sano jirtay iyo maleeshiyad beeleedku inaan isu ekaano horta ma yar wacana si marka loo eego. Mar labaadka haddaan ku soo noqdana dhinac ciidankii ciidabeeleedkan, ciidabeeleed horta imika waxaa leh waa Habar Jeclo iyo Garxajis oo keliya. Ciidan kale, cid kale ciidan lama jirto. Labada marka labada ciidabeeleed faraha badanna lagu daro ciidankii qaranka, waa yar yar, waa dheeligii ciidanka balansigii baan simay. Marka labada beelood lagu daro, May garata? Marka hada jeer ciidan qaran la qorayo, marka maarata la qorayo, maarata ciidankaas wuxuu noqon noqdaa ciidan beelaha Somaliland ka kooban, kabacdina ciidanka qaranka lagu daro inta la tababaro wasaa bay ku wacaanta. Laakiinse labadan ciidan oo duuduuba marka saa loogu daro, xoogaa ganaysata ciidankii ya may fahantay hadal waxaan ku dhaha garan maayo. Mid kalena waa kugu daray, haddii dagaal maanta dhaco oo labada ciidan marta ciidanka madaniga lagu daro ciidanka qaranka, did maanta dagaal dhaco, dee meeshii 10 qof ku dhimato, toddoba ka mid waa labadaa beelood bay kasoo jeeda, ama sideed ka mid waa labadaa beelood bay noqonaya. Halkaa dhimashadii dhaawacaas looma simay marka si loo yar eego, may garan. Markii horeba dee horta jiidda hore ciidanka waa lagu kala badnaa, marka labadan lagu darana waa lagu sii kala badanaya, badnaashihii baa sii fuulaya. Dagaal markuu dhacana dhimashadii dhaawaca beelaha qaar ba ooyaya, beelaha qaar noo qosli, waa iska saas. Intaas waa iga kaftan. Marka waxaan leeyahay, war markaa idinku shacabkan qeylqeylinayana, waxaan leeyahay xaalka dajiya oo dowladdana, anu dowladda de mucaarad baan ku ahay, laakiin qarannimada ciidanka iyo waxyaabaha anuma mucaarado, may garatay? Mid kale waa jirta horta niga dhex gale. Dee horta nimankii eeg, imanka tusaale ahaan waxaa la leeyahay Warsangeli la heshiiya, Warsangeli oo Sanaag u jira 90 kilomitir jira, Ceergaabo jira baa laleeyahay lala heshiiyo oo nabad laleeyahay lala qaato. Dhulbahante oo 60 kilomitir jira, Ceergaabo jira oo Fuqi Fuliye fadhiyana lala heshiimaya lagu leeyahay. Taana anigu ma fahmin, taa laftigeeda ma fahmin. Ya abo abko dooli dul wallahi ma fahmin, waa sheeko kale, may garatay? Anyway, waxaan leeyahay dowladdana markaad ciidan ka qaramaynayso kun jeer ka fiirso, waayo tusaale ahaan marka labada ciidan, ciidamada madaniga jidda hore jooga, labada beelood ka kooban Garxajis Habar Jeclo, aad ciidanka qaran ka dhigayso, haddaad doonaysaa ka dhigtaba, waxaad marka hore samaysaa beelaha kale dalka joogo degan maarta, beel walba waxaad tiraahdaa ciidan qaran, ciidan lagugu daro ciidanka qaranka Somaliland oo ciidan beelada la kaaga. Marka laga soo wada ururi ciidan beelaadkana qaada, ha la tababaro, ciidanka qaranka saa loogu daro. Saasay ku yar macaanta maaha. Anaga saasaan igala qurux badan waa aragtideeda taas, may garat? Waxa markaad leedahay ciidan qaran baan ka dhigayaa, mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ya laablakac looma baahna, ya meel fog inaad wax ka agtay u baahan tahay. Mid kale waa kuu sheegaya, ciidanka qaranka ee aad leedahay ciidanka madaniga aan ku daray, adeero, xabad kastoo lagu sida waa inay ka jawaabaan oo baahidii ciidanka madaniga ay noo qabanayeen dee qabta. Ya aanay ahayn war ciidankeena noo dayay noo dareeyaan. Ya war maga may xunta waxaa fahmi waaye ciidanka madaniga baa ku daraya ciidanka qaranka, adigana ha lagu soo waro, ha lagu dilo, meesha ma qabanayse. Anyway, war ciidan qaran oo guud ahaan beelaha Somaliland ka kooban qora oo diyaariyo, qoritaankooda bilaaba, kuwana dhex raaciyo, kabacdina ciidan qaranka ku dara. Anu saasay aragtideeda, waa aragtideeda iyo caqligayga yara gaabanaya maskaxda garaysa. Raalli ahaada, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Qof kasta waxa iga sheegay akhriya adduunka ma saamax buu iga yahay, ilaa mooyaane qof waalidkii wax ka sheegay, kaana kuma cafi karaya. Hooyada iyo aabbahay qabriga kaga daba tag, laakiin aniga waxaad iga sheegtay saamax baad iga tag, wamay garatay? Anaysa saamaxna walaalayaal, waan saamaxna qofna hooyadii aabbahay macay